Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, waa idin salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan. Kusoo dhowaada maanta laba qof oo aynu si hoos ahaana iyo si caamaba aynu isku sheegi doono saaxiibkooda. Ma og tahay qofka aada la saaxiibtaa inuu qeyb aada u ballaadhan iyo saameyn aada u weyn iyo ta'siir iyo impact uu ku sameynayo noloshaada? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Raadba raadka uu raaco ayuu markaa qeyb ku leeyahay." Waxay sabab ay u sababeynayaan inta badan dadka wada socda ee isku lugtaa ee isku laabtaahi qeyb weyn bay kala qaataan. Haddaba labadan qof weligaa la saaxiib, waxaad ka heli doontaa faa'iida aada u badane. Qofka koowaad ama dadka koowaad waa dadka la yidhaahdo assertive people ama qofka la assertive person. Waa qofka kalsoonida rasmigaa u haysta in uu wax kasta qaban karo adduunka, wax kasta inuu dhaqaajin karo, in aanay wax allaaliya wax ka hor iman kara aanay jirin. Qofkani layaabka iyo arrimaha cajiibka ah ee uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka mistakeskooda ma dabagalo, waxyaabaha ay ku duraan iyo waxyaabaha inta badan ay ku yidhaahdaanna ma daneeyo. Inta badan dhaliilihiisa marka la sheego ma gubaan, wax dhibaataana uma qaato. Dadka waxa uu ku sameeyaa in uu wax loo yaqaano silent abuse inuu ku sameeyo, inuu ka gaabsado oo markaas uu isha ka arko. Waa dadka xunxun ama markaa dhaliilaya ee waxaan qaban kula hadlaya. Qodobka labaad waa optimistic, qofka ku nool rajooyinka iyo riyooyinka iyo himilooyinka wanaagsan. Qofka ku nool inta badan optimistic ah ee dhinaca fiican wax ka eega, waxa uu ku nool yahay rajo wanaagsan oo dhinaca mustaqbalka, riyo fiican oo dhinaca wanaagsana, iyo inuu goalal iyo guulo fara badan uu ka gaadhi karo noloshiisa inta uu nool yahay. Mustaqbalkiisa inta badan waa mid qalbi ahaan u nuuraya. Qalbigiisa waxa ku jira mustaqbal nuuraya. Qalbigiisa waxa u muuqda maalmo qurux badan. Qalbigiisa waxa uga muuqda inay markaas xayaato macaan iyo nolol macaani u dambayso. Qofkani laba arrimood buu kugu biirin doonaa: inuu ku dhiiri gelin doono oo ku odhan doono, "Wax kasta waad qaban kartaa ee qabo oo ku dhaqaaq," iyo inuu rajo kasta oo nolosha inuu kuu macaanayn doono. Qofka ibni aadanka ahina naftu shidaalka ay u baahan tahay waa motivation. Naftu shidaalkay u baahan tahay waa dhiirigelin. Naftu shidaalkay u baahan tahay waxa weeyaan inuu qofku uu helo qof back up ku sameeyo moralkiisa. Yacni in niyada lagaa jabiyo qofka maaha, qofku niyada kuu dhisa oo ku taageera ayaad u baahantay. Markaa saaxiibka labadan qof ku sifoobay waxaad ka heli doontaa manaafacaad badan. Waxaad ku dhiiran doontaa shay kasta inaad qabato oo aad ka midha dhaliso. Waxaanad ku noolaan doontaa riyo aada u wanaagsan. Qofkuna hadduu riyo fiican ku nool yahay, waxaa dhacda inuu warwarku ka yaraado oo walbahaarku ka yaraado oo diiqadu ka yaraato. Qofku marka uu rajo beelo ama uu hopeless noqdo ayaa cidhiidhiga iyo stresska iyo dhibaatooyinka maskaxda ee mental diseaseku ay ku bataan, ay ku dhacaan. Saa laajigeed waxaynu runtii cod dheer oo kal iyo laaba aynu iskugu sheegaynaa bulshada aynu aadka u jecelnahay inay ka fogaadaan arrintan. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.